Badiba tababarayaasha kala duwan ee kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee magaalada Boorama oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Somali Channel ayaa waxa ay si cad u diideen una qaadaceen go'aano ay dhowaan ay soo saareen xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Badiba macalimiinta kooxaha kubadda cagta heerka koowaad ee magaalada Boorama ayaa waxay sheegeen in go'aanadaasi aysan ahayn kuwo suurtagala, islamarkaasina aysan waxba ka soconi doonin. Waxaana ay tababarayaashan ay fariin u direen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Inaanu ka fal celinno xidhiirka la kulankii aanu la kulannay, een buuggii xidhiirka soo akhrinay, kabacdi aanu qodobadii noo cuntami waayey aanu ku soo celinay ciddii wakiilka uga ahayd gobolka. Heer qaran markaynu ka hadlayno ama National League markaynu ka hadlayno, waa qaranka dhani oo goboladiisa wata koobka loo qabanayo. Laakiinse sida buugga ku cad, waxaa loo qabanayaa un heer qaranka Hargeysa. Dee Hargeyso qura goormay qaranka noqotay? Goormayse Hargeyso qura qaranka matalaysaa Somaliland? Xidhiirku waxay soo sheegeen inay zones u qaybiyeen, Hargeysana ay ka dhigeen qarankii, kuwii kalena zones u qaybiyeen. Zoneskaasi inay isreereeb soo ciyaari doonaan, ay koobab soo ciyaari doonaan dhexdooda, kabacdina kooxda ka soo baxda ay isreereeb soo mari doonto. Tusaale ahaan, waxay isu soo raaciyeen Gabiley, Boorama iyo Selel, ama Gabiley, Awdal iyo waxay isu soo raaciyeen Selel. Waxay dhaheen horyaaladooda kooxaha soo qaada ayaa soo mari doona, muxuu ahaa, isreereeb. Kabacdi koob loo qaban doono heer qaran ayay koob loo qaban doono, muxuu ahaa, kooxii heer qaran ka soo baxay oo saddex kooxood oo Hargeysa ah iyo zoneskii kale kooxa ka imanaya, shantaasaa koob Champions League loo qabanaya. Taas baa haddaba noo yar cuntami weyday gobol ahaan. Gobolka waxaa jira 16 kooxood oo laga rabo sideed kooxood. Sideeddaa kooxoodii waxay xaq u leeyihiin inay noqdaan National League ka qayb galaan oo National League loo qaban doono Somaliland oo dhan ay ka mid noqdaan. Laakiinse ma aha in Hargeysa uun la buunbuuniyo oo koobkii Hargeysa uun indhaha inta lagu wada jeediyo, TV-ga lagu jeediyo, la idhaha waa qaran.
In la kala xadeeyaa horta ciyaartooyada mararka qaar waa wax sharciyo kubadda cagta ku jira, marna dee waa wax duruuf iyo dani keento. Kala xadeynta marka la kala xadeeyana, cidna danba u noqotaa, cidna waxay ku noqotaa carqalad. Cidday markaa carqaladda ku noqotaay waa annaga ka gobol ahaan. Laba midna way noogu noqon doontaa. Mid waxa weeyi ciyaartooygii markii hore ee Boorama aanan mishaarka ku qaadan jirin ee Hargeysa ka qaadanayay halka milyan ama waxoogaha 900 Somalilandta ah. Markaa ciyaartooyada Boorama ka ciyaaray waa ciyaartooyo heer qarana oo meelo badan ama dalal badan ka soo ciyaaray oo jaarkeenna. Sidaa darteed kala xadayntaasi marka ay dhacdo ee meelna heer qaran noqoto, meelna heer sown noqoto, waxay noqonaysaa in xagga laga guuro oo xaggaa loo guuray noqonaysaa. Berito marka aynu xul qaran Somalilandna la qabtana, gobollada kale lagama soo xulay, waxaa laga soo xuli doonaa heer qaran oo Hargeysa ah, sababtoo ah heer sown inama mateli karo oo markaynu gobollada tegnaba degmooyinka yaraynu hoos imaada waxba kama soo qaadana. De dhammaan 16-ka kooxood way akhriyeen, wakiilkoogii gobolka u joogayna waan la kulannay, waanu sheegnay, waxaan ku nidhi buuggaasi dee wuxuu kor u dallacayaa Hargeysa, gobollada kalena wuxuu dhigayaa hoos, markaa dib ha loogu noqdo.
In kooxaha la kala reebo oo 16-ka tiimay yihiin seereeyada gobolka Awdal lagu soo reebo sideed tiim, taasna wax xun ma aha, laakiin dadka waxaa lagu kala reebaa sharci iyo nidaam. Kubadda caalamkana waa la wada garanayaa, kooxda dhacdhacaysa iyo kooxda soo dallacaysa waxay ku yimaadaan nidaam iyo sharci. Waxaa annagana lagu yidhi afcadoo war dhan ah in saddex arrimood ku kala hadhi karno. Kow, in annagu isku biirbiirno oy koox koox ku biirto. Labo, inaan ciyaarno knock out, any out aan ciyaarno oo laba ciyaarood haan ciyaarno oo laba lugooda inta la qoray tuuro. Saddex, in hawshaas annaga naga baxdo, de iyagu ay xidhiirku maamuyo sideed kooxood samaystoon. Marka taa waxaan u aragnay sifo sharci darro ah. Waxaan nagu aragnay tusaale ahaan kooxo waxaa annaga nagu jira dhowr iyo toban sano, kooxo 10 sano ka badan jira. Kooxdaas haddii maanta la yidhaahdo laba lugood ciyaar, kubadduna say doonta yeesho, meel keliya ma raacday, marba dhinac weeyaan. Waxaa laga yaabaa in kooxdii ficnada laga badiyo, kadibna kooxda intaasoo dhan soo jirtay hay ku baaba'do, halkaasi ku hadho. Weli aqliga bini'aadanka ma galayso in la yidhaahdo laba kulan ayaa koox dhan hay ku weyday shahaadadeedii ahayd saarenimadeeda.
Qodobadii uu nagala hadlay xidhiidhka Somaliland iyo wasaaradda ciyaaraha oo iswehelinayay, waxyaabaha Aadka u muhiimka ah ee buugga ku xusan ee dee caqliga iyaga geli waaye waxaa ka mid ah, horta wuxuu nagu yidhi guddoomiyaha xidhiidhku, ereygii koowaad ee uu nagu bilaabay markii uu hadalkiisa nala hadlayay wuxuu ahaa: "Waxaanu isku maamulanaa haddee tooliyo," buu yidhi, "nidaam iyo shuruuc international oo caalamiya, nidaamka kubadda caalamka lasku maamulaynu isku maamulaynaa, sharciga kubadda caalamka yaalaynu samaysanaynaa." Dee markaa guddoomiyaha malaha xisaabta ugumay jirin inaanu kubadda caalamka inuun xitaa wax ka naqaano, yaanaanu aqooninba. Dee sida uu noo sheegay aqoonta isagu uu leeyahay inuu iskuul lagu galay. Gunaan qaadanaa ama payroll baan, lacag baa noo soo dhacda sanadkii noo bilaabantay 2019-kii, oon ugu mahadnaqayno cid walbo ka qayb qaadatay hawsha iyada. Weli lama arag, dalka laguma arag muwaadin dhabal cashuura oo sanadkii laba jeer la cashuuro hal shaqo gudaheedu. Annaga waxay noo sheegeen ciddii xidhiidhka naga matalaysa ama mas-uulka nooga ahayd inuu suuqa gobolkaygu xidhan yahay, inaan waxba la kala iibsan karinba. Xidhiidhkuna waxa ay sheegeen oo TV ka shaaciyeen inuu dalka oo dhan ka furan yahay kala iibsiga iyo suuq. Marka qaar waxaad dareemaysaa inaanu, waxaan ku yidhi, malaha different countries kala joogna, ma laba dal baan kala joognaa malaha. Kooxaha qaar waxay jireen in badan tacab baa dadka ka galay, waxaa jiray investment baa dad annaga inteeda maamulka un jeebabkayaga. Haddii ay waxna tarayaan marka oo ay doonayaan inay annaga wax noo fudaydiyaan, dee ma ahayn maanta inay nagu rakaateeyaan qodobka al lacag ma qaadatiin. Waxay ahayd annagu qodobkaasi qodobkii annagu aan dowladda Somaliland kula xisaabtami lahayn eenu odhan lahayn haddaanu kooxaha Awdal nahay waxaan jirnaa muddo intaa leeg, dowladda hadda jirta ama xisbiga Kulmiyad muddo ka weyn baanu jirnaa, waxaanu jirnaa muddo dhowr iyo toban sano gaadhaysa. Qodobkii aanu kula xisaabtami lahayn bay haydan odhan lahayn maxaa annaga lacagna loo siin lahay, kooxaha kalena lacag loo siiya.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka Somali Channel, Borama.